Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa kormeer ku soo martay beeraleyda deegaanka Abaarso oo 20 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ujeeddadiisu ay tahay xog ogaal noqoshada xaaladda beeraleyda deegaankaasi ayaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, waxa uu warbixin la xidhiidha noocyada wax soo saarka midhaha beeraha ee ay ku howlan yihiin beeraleydu iyo caqabadaha haysta ee u baahan in laga caawiyo uu ka dhageystay Ismaaciil Mahdi Cabdi, kaasi oo sheegay in 4 sano iyo dheeraad uu ku howlanaa beertan.
Maanta, maasha Allah, dee wataa midhii haysa iyadoo beer aan biyo lahayn. Maanta waxaa ku yaalla liin macaantii, liin dhanaantii, cambihii. Iminka 600 oo geedoo liin macaanaa ku yaalla oo midhaha haya, 100 liin dhanaanaa ku yaalla, 1200 oo cambaa ku yaalla. Qadsidii way ku taallaa, tamaandhadii way ku taallaa. De maasha Allah, aad bay wanaagsantihi. Markii horena waa beertii beer hadhuudhii, dee halkii hadhuudhka laga qodayo baan anuu liin ka beeray, oon cambaha ka beeray, oon khudradan ka beeray. Dee biyihii ceelkii waan qotay, waan ku nasiibiyey, beerta dhexdeedaan ka qoday, 20 mitir baan ku gaadhay biyihii imika. Markaa dabeete hoostii buu ka dumay, isagoo biyihii ma isticmaali karo, lama soo bixi kara biyihii. Sabad buu u bahday iga xoog roontee, sabad lagu soo xidho oo lagu guri doonaya ceelkii. Marka ceelkii waan soo tusi doonaa, biyihii waan ka gaadhay, gacantaydaana ku qoday, dee cidna igama caawin, ilaahun baa iga caawiyey. Ta igu darinima waxa weeye cayayaankii. Dee wasaaraddii weli maban aragba. Marka geedkii markuu cayayaankii yimaado, midhihii buu iga daadiyaa. Dee waxaan ku buufiyana aqoonba uma lihiba. Marka mushkiladda ugu badani waa wixii dee suntii in dee waxaan u baahanay kolba dee lay qoro oo aan geedkii dee ku buufiyo oon cayayaankii dee aan iskaga difaaco ayaan aad ugu baahanay, iyo in ceelka lala xidho.
Geesta kalena, maamulka deegaanka Abaarso ayaa xog waran guud ka bixiyey tacabka beeraleydu ay muujiyeen.
Waad arkaysaan dhulkii waxaa laga gaadhayaa biyo muddo wax yaroo mitir aan xoog usii badnayn oo matalan ba 20 mitir oo kale ayuu ku gaadhay beertii biyihii. Imika halkan oo kale cambaha ku yaala waxaa laga yaabaa in aan looba laba garanaynin waxyaabahan dilaya ama daadinaya liintii sidaas leeg. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay horta bal marka koowaad dhinaca tababarka aqoonta beeraha ayna siiso, deegaanka ay ku soo kordhiso.
Duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex ayaa ku booriyey beeraleyda sida ay ugu dadaaleen in ay dhulkooda wax kala soo baxaan, wasaaradda beeraha Somalilandna ay la garab taagan tahay in kaalintooda wax ku oolka ee kaga aadan ay ka qaataan sidii wax soo saarka beeraleyda loo horumarin lahaa.
Runtii tacab fiican baa ka muuqda, wuu dadaalay. Waxaa ka dhiman maanta aqoontii. Haddii cayayaan jira, halkii waddadii buu marayey. Haddii ay farsamada beeristu jirta, halkii uu marayey. Waxaa kaluu aad isku dayday, aanu maanta markhaati kaaga ahay anugu, inaad istiri biyo doono oo Ilaahay biyihiina ku siiyey. Taasi waxay caddayn u tahay marka aad doonaysa inaad wax qabsato, wuxuu ka yimaadaa qofka qalbigiisa. Annagu waxaannu diyaar kuula nahay, aanu maanta kuugu nimid, adiga waxa kaa dhiman inaannu maanta kuu buuxino. Waxaa jira wasiirka horumarinta beeruhu, waa wasiir had iyo jeeraale wasaaradda beeraleyda oo dhan dhiirigeliya, dal jecel Somaliland oo dhan inay noqoto dal isku filan oo cuntada isku filan.